Jaamac Siyaad garaadkooda iyo saraakiisha ciidankoodu iyo inaa cambaashta isu yimaadaan ay ku dhawaaqaan inay Somaliland dib ugu biireen oo la qiyaamay oo raggooda lagu dhameeyey dagaal been abuura iyo waxaan jirin, hadday yidhaahdaan ay Soomaaliya wax laama ku dhawaaqaan, Waqooyi Bari Laascaana ma sii jiraysaa?
Ha, de way ku dhawaaqaynba, kuwa dhawaaqayaan.
Ay, horta hadday yeelaan kura, hadday yeelaan.
Dee matalaan kuu maraa, hadday yeelaan waaxay, dee ma yeeli karaanba.
Oo Oo qabiilka waxaan qaadan karaa dhulbaataa maamiya.
Hay khasbin. Wadada raac, ha igu khasbin taada, ha igu khasbin taada inaan ku soo raaco.
Maya. Jaamac Siyaad
Moytida hesho, ha igu khasbin Daahiro, ma yeeli karaan.
Dhegeyso, ma Jaamac Siyaad magan ku ah? Xabad u sheega hoos taqaana annaga habargiis.
Maxaa jecsabe?
Ma adi magan ku noqon kara?
Magana.
Ma adi magan ku yihiin? Waxay rabaan ku dhawaaqi karaan.
Maxaa magan keen walaalkeen dhashay?
Adigu habargiis
Jacsa magani waxaad sheegaysaa waa maxay? Jacsa hadduu Somaliland raaco raac waayo, magan miyuu yahay?
Dhegeyso, aniga habargiis, fiiri, fiiri, aniga habargiis sacdana fiiri.
War Daahir meega waa.
Waxaa rabaa ku dhawaaqi karaa, mayaa iyo
Jaamac sida hadduu aniga raaci waayo ee dhow Somaliland raaco, miyaan haystaa?
Ogaya caawo dhifiq waa muraad dilaa, laa ilaaha illa Allah.
De maxaan mara dilaa ku runta kuu sheegayaa.
Inaa lillahi saaxiibkii Cabdi Allah
Anaa kuu sheegayaa runta. Wadda khaldan baad haystaa. Waxba niyo habnaaxiin hoos soo degniyo, hoos baad soo degi. Waxba dhulbaanta intaa ku dhici maayo, waa ka adagaya walla iyo bilaya talintaa waa ka adagna walla waan ku adagna.
Fiiri.
Wallaahi bilaahi
Jaamac Siyaada go'aanka ay gaarayaan adiga u yeeri kartaa.
Cidida in la inaan la gaarsiin karin, cidida in la egnayn inaanan gabadhan yare meesha tag aadina, wallahi bana haddaan dhulbaantanahay aanan uma dareensanayn idinkaa wadwadaba way wax weyn idinla taha. War waxaan adiga wax weyn kula tahay, anigu mama oginba.
War gabay xoog oo kaale, gabay xoog aawe, war gabay xoog soo qabso.
Kasi bal horta bal ii sug, labadiina waa idin dhegeystay. Horta waxaan ku weydiinaya adiga Daahir Calasow, Fahiimo Quuje iyo Waqooyi Bari maxaa iskaga xiran? Dhulbahantase Inaad ii sug.
Salaamaya saaxib. Soo qabso.
Dhulbahantase ma Fahiimo Quuje keliya? Meeshaan Daahir Calasow raggii shalay u dhintay oo Dhulbahante soo maanta ma joogaan? Fiiri, shaksi baa baxay, ummadi ma bixin. Fahiimo Quuje waa shaksi. Waqooyi Bari Waqooyi Bari ii sug dee, dhibka qonaad arag.
Waliba qof dumar ah.
Waqooyi Barina waa ummad. Hadda fiiri, Indho Indho waa nin Dhulbahante ah, Hargeysuu joogaa.
Intee baa Hargeysa ka qaylinayay?
Hadda ma dee dhifiqo garaad ma ii daysa hadalka.
Ma daynayo intaa gaaray
Dhifiq caawa fiiri, hadda ninka la yidhahdo Indho maydaa garaad.
Waxa loo cabay ilaahay wejiga dagaalku meesha noo baraya.
Dhegeyso daar, hadda ninka la yidhahdo Indho Indho Hargeysuu joogaa.
Dhulbaante maxaan anaa meesha u fadhiya dhulbaantaada xataa.
Haye garaad laan isug kelmadda ay aadeen.
Ku socda anaan ogolayn waxaan dhulbaante waxaan kaga beegnayba wallahi waa Daahir Calasow iyo nacnac.
Maya, mujaahid baa tahay, iisug marka labadaa kelma yidhaahdee. Fiiri, hadda Indho Indho wuxuu joogaa Hargeysa. Dhulbahante muxuu kusoo kordhiyaa? Muxuuse waxa way u qabtaa? Waa waxba. Fahiima hadday baxdo dee waxa weye Hargeysa tegaysaa, mushaharkeeda qaadanaysaa nafil, okay. Laakiin Dhulbahante iyo Waqooyi Bari sidii uu shalay u joogay buu maantana u joogaa. Raggii shalay dagaalamina maanta waa joogaan. Hadda ma garatay qadiyad? Dhulbahantana waa miday. Fiiri, Dhulbahante maanta waa midaysan yahay. Hadda adigu Habar Gidir baa tahay, nin Sacada baa tahay. Maanta haddaad tirahdo Daahir Calasow waa baxay oo wuxuu u galay, macnaha waxa weeye Abgaal buu u galay ama Dir buu u galay ama Isaaq buu u galay, maxaad ka maxaa Sacad maxaa ku dee shaksi baxay baa noqonaysaa oo tolkii ka tegey. Markii anigu waxa aan la yaabanahay oo hadda isweydiinayaa, social media dhan waxaa sita Fahiima baxday. War Fahiima waa gabar, siyaasadeedana xor ba u tahay, meeshay rabtay ha aado.
Oo weliba reerku qabeen carruur ay u geysay.
Haye garaad, hadal marka waa kaaga baxay garaadki.
Samee.
C hadalkii East C, hadalkii East C.
East muxuu hadlayaa?
Suldaanka East ka horeeya, suldaanka ka horeeya East.
Gabay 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 xoog waa fahmnaa.
East dhiqayuu ku gelin saaxib, yaan lagu dhiqayn. Iska tag ilmaha yar carruurta waalin.
No, aniga dhiiqaysanayo. Firi horta Dhifiq, maanta waa maalinteeda dhalashada. Waxaa ku saakacayna warka ugu wanaagsan. Hala soo noqda, hala soo noqda. Firi Dhifiq, hooyadeed ma garanaysaa markay ii bixinayso magacayga Cabdifataax, magacayga runta Cabdifataax waaye. Waxay dhahday because Alfataax waxa waaye qofka albaabaha fura, Ilaahay albaabaha furana. Dee Alfataax yaa dhacay, maantana waa lasku soo noqday. Allahu akbar hal dhaho, gacmaha la qabtay.
Shaqayn mayso maxaa u geyn saaxib, waxaas wax shaqaynayaan maaha wallahi kaa tag. Waxaan iska ilow.
Gabay xogsi, gabay xogsi, carro adkaysa, carro.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo Daar Cala Sawow, anigu labaan isku qabtay. Horta labaan isku qabtay: inaad sixiroolo tahay iyo inaad garab salaax leedahay. Labadaas aanan isku qabtay. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro.
Haye.
Qofka bini aadamkaa Soomaalidu marka uu qofku dhinto.
Ayay yidhaahdaan new hebel wallaahi nin noocaasuu ahaa. Qofku intuu nool yahay baa wax la sheegaa. Niyow, maalinkii qolada Fiqishini ay Dhulbahante raaceen, hadal baad si niyada u tiri. Waxaa ti war ma laga joogi, war ma laga joogi. Maalinkii dhaweyda xabaal wadareedku dhacday ayaa hadalkaagii dib loo soo celiyey haddee.
Fihimo Qujan waxaan ku dhahay waa kane, dhegeyso. Fihimo waxaan ku dhahay waad soo laabanaysaa, waa soo laabanaysaa Fihimoy, hadal yuu kaa tegin baan ku yidhi. Waa kan codkeeda, fiiri.
Maadaa yidhi?
Wallaahi bilaahi ma hadalkaaga maanta Media la keenay.
Waa kan, dhegeyso. Habeenkii ila doodaysay haddaan been sheegay, waa kan, fiiri.
Ballantiida.
War gabadhii waata dagaalamaysa ninka see loo waayey wiil soo baxo yidhaa wareegaysa ma qabtid. Hal qof maaha, laba maaha, saddex maaha. Fiiri.
Dairow, waxba cod hay daarin.
Waxaan ku yidhi Fihimoy, you will come back.
Waa markhaataan ka ahaa dhifiqo waa dhameeya saaxiib.
Waxaan ku yidhi dhiiqaysan waa soo laabanaysaa.
Anigu mama ogi. Mama ogi.
War dhifiqo horta balaan dhameeya, hadalka iga bax saaxiib. Horta niyow hadalkaa maalinkaa Horta may saaxiib isu waayey,
War wiil yar. Saarin niyo waa haya waa cabaada.
Inaadeer horta baliikaadi, shaydaanka iska naara.
Ya.
War inaadeer iikaadi nixir, war inaadeer Addis anigu Addis Ababa ninkii kugu hayay baan hayay stupid yow, nin Xirsi Cismaan muudgal aam waaye dhifiqo saaxiib. Horta niyow ninka laanta Daahirow horta.
Soo cansaar adigu.
War inaadeer maxaa TikTok maa joogin markaan joogay.
Cayda dhibaato ku soo cansaari maayo. Hal riistan igama Adaan baad gurtaa.
Doodaa la diiday. War inaadeer ninkan waa is yeel yeel. War ninka lagaa Daahirow.
Dhifiqa baladaaca.
War horta caawa Dhulbahante mid baan kuu sheegay, qolalkii baa soo wada maray Dhulbahante caawa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay afar kontindhar oo baana doola u diraha caawa. Habeenna waa if habeene kuwiisa wanaaga ku salaamay suldaama. Horta niyow inaadeer ninka lagaa Daahirow, horta Fahimo Quuje maalinkaana hadalkaaga anigu waan maqlayay. Habeenna waa if habeenna waa aakhiro. Anigu inaad sixiroola tahay oo ama garab salaax aad leedahay baan kaaga shakiyey. Haddee hadalka ma si niyada hadalkaad kaftan u tiraahdaana waa kaftan oo waa la dareemaa. Labadaa hadalba si niyada ayaad habeenkaa u tiri. Horta niyow Fahimina waa soo socotaa caawa. Oohinta dhacaysa iyo baroorta dhacaysa ilaahayaa buu kuu keenaya. Waxaa lagu leeyahay qoladii Dhulbaante waxay dhaha jaacsiyaad Yuusuf Quuje taangiyada ha laga reebo, gawaadhida ha laga reebo, ha laga kaxeeyo. War wax laga reebayaa ma jirto. Kullu shayin yarjic ilaa aslihi. Fahimana waa gabadh boqorada, waa gabadh marna dumaashaday ahayd, marna waxa weeye walaashay ah.
Maaragtaa?
Way soo noqotay, waa taa haddee.
Maaragtaa? Fiiri. Mujida waa taas, mujida Fihimo Quuje. Intay bixin ka hor. Mujida sawirada ninka faafiya aniga waa mujida. Maxay dhahday? Waad faafin kartaa, dhegeyso.
Marka fukaano soo qarxa kuna rabaa weya miidiyaha galaa.
Waka mujida heya.
Daayirow, caawa su'aal baan ku weydiinayaa. Boqorkii Irir Samaalaa tahay haddee weli xasaanadii waad haysaa.
Hay.
Dir iyo Hawiye baadaa maanta boqor u ah. Su-aasha aan isweydiinayaa waxay tahay, qoladii Hawiye shalay kaa soo hor jeeday ee sacabka garaacayey ee Muqdisho ee Laascaanood imanayay, caawa maxay dareemayaan? Waa ta labaade aan ku weydiinayaa waxay tahay, dadka maantana Fahimi maxay saamayn leedahay? War Dhulbahanta wuxuu ku kacay tallaa ayay Fahimi titatiri. Maxaa dadka loo xaqirayaa? Shalay wixii ay xiniyaheeda ku samaysay ayay maantana tan ay ku yeelaysaa. Maxaa beenta laysugu akhriyaa niyow?
Ani mid baa u sheegay Hawiye.
Shalayna Mujaahid.
Moogtahay Hawiye hal xabay fahmi waaye.
Haye, Hawiyihii aniga haddaba su-aasha ay weydii.
Daaroodna hal xabay fahmi waaye. Fiiri, Hawiye hal xabay fahmi waaye, Daaroodna hal xabay fahmi waayeen. Hawiye Daarood waxay fahmi waayeen Somaliland Dhulbahante iyo Gudbiise iyo Ciise iyo Madhibaan iyo Isaaq iyo waxaasoo dhan baa ku jiray. Warsangeli waa maamul ama waa dowlad dadka ay ku wada jiraan. Isaaqna waa qabiil. Aniga waxa aan la socdo oo aniga siyaasad ahaan aan qabiil ahaan isu xigno oo qabiilnimo aan isu xigno oo aniga ama difaacdo ama la siyaasad ahay waxa weeye waa Isaaq. Xukuumadda ardaydoota waala kartaa, Israa'iil ka degaysaa. Hadday waala karto adeertu waxay ka degaysaa Iiraan. Waa xukuumad.
Anintaame waala kartaa.
Anytime waala kartaa, laakiin aniga meeshaad iga tagteen ayaan joogaa. Meesha iiga tagteen Fihimo Quuje ayaan joogaa. Faqashini meesha iiga tageenaan joogaa. Waa soo laabanaya, soo laabteen, way soo laabatay.
Garaad Jaamac Garaad Cali unbaa uga xajisan mooy, inta soo laaban doonaa Dhulmaanta, way soo laabanayaan.
Daahirow, mid anigana iga qor. Daahirow, ninka Dhulbahanta ugu mayalka adkaasow gala dagaalka ma aha. Ninka mayal adag oo jira oo Dhulbahantaa miyuu qof garanayaa?
Ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gala dagaalka oo Hargeysa yimi haddaad arki weydo, berri tole gala dagaalku markuu yimaadana ma waxay odhanayaan gala dagaalku muxuu tarayaa? Berrina taasaynu sugaynaa hadda eeg, berrina waxaynu sugaynaa gala dagaalku muxuu tarayaa.
Marka laba kelmadood.
Mubarak, salaamaya.
Yusuf Saciidow, Yusuf Saciidow, garaad Yusuf, horta fiiri Daahirow, nin walba horta fikirkiisu hadlaya, fikirkaaga hadasho dee qofka fikirkiisa dee wuxuu ku hadlo dee isaga aaminsana la yaab male. Anigu sidaan u hubo inaan dhimanayo baan u hubaa Dhulbahanta inuusan Somaliland ku laabanayn habeenkii xalay ahaayoo tegey, sababtoo ah qadiyadda Dhulbahante 5000 oo wiil baa u godgashay.
السلام عليكم.
Inaaya fiiri.
سلام يا اصحابتي.
Soo dhow, fiiri, 5000 oo wiil baa u godgashay wixii 5000 oo wiil.
Weydiin karaa wiilkaas in yar raalli
Hadda dhulka ha dhamaysto.
Hadda may Safiyo, Safiyo kaasha dhameynaya.
Maya, hal su-aalaan weydiin lahaa intuusan ka
Iweydii, iweydii, iweydii walaal, iweydii.
Suushu soo qabo.
May daa, iweydii, ku soco walaal.
Gabay ku xoog laan weydiinaa, gabay ku xoog laan.
Siidaa Sacadow.
Tihiin Inay Fahiimo inii soo laabato haddaar Somalilander tihiin, ma dareemaysin farxad?
Gabay ku xoog.
Walaalo, walaalo, reality baan kaala hadlaya anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, lixda gobol iyo bulshada 60 milyan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu madaxweynaha u yahay. Inaadan waanu soo dhaweynaynaa, waanu u taaganahay. Waa gabadh mujaahidada, waa gabadh boqorada, waa gabadh colaadana taqaana, nabadana taqaana. Waana inantayadii oo shalayna cadhaysnayd, maantana waxa weeye soo taabata xaqiiqda weeye. Waanaanu soo dhaweynaa, waanaanu u kacaynaa, fadhigaanaanu u kacaynaa, rag iyo dumarba. Welcome-na waanu leenahay dimaashi bilanay.
Okay, gabadhu ka bax marka. Okay, abay, waa su-aashaad waa laga jawaab soo marka. Okay.
Hadhow hore u socday.
Ha, okay. Ni horta Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje, dadku waxay mooddaa inay Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje isku khaldayaan. Waa Fahiimo, waa Fahiimo, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Dhulbahantana qadiyadda uu ka midaysan yahay oo aan wada ognahay waa qadiyadda Waqooyi Bari. Haddii shaksi baxo, waxa weeye dadkii oo dhan ma bixin. Fahiimo waa gabar siyaasiyada, siyaasadeeda meesha ka dhex aragtay aadaysaa, waa shaksi. Hadday tagto iyo hadday joogto waxba dee anigu ma aaminsanaba inay Waqooyi Bari hadda xog soo kordhinaysay. Xildhibaan bay ahayd, lacag bay qaadanaysa, nothing. Haddana waa baxaysaa, xildhibaan baa laga dhigaya, Hargeysa tegaysaa, lacag baa qaadanaysaa. Odagii Hawiye oo hadda kuwa musharaxa noqon jira waxaa laga hayaa lacag waa cunid buu yiri. Absolutely, meesha hartaa daar lacagta ka qaadan kartaa, lacag waa cunid. Ilaa uma 50,000 iyo 20 ku qaadato, lacag waa cunid.
Daahiro, nin wax bartay ma Mareexaan baa?
Adir sug, inaa isugu cidda ahayba Dhulbahanta ahayd Galmudug.
Ama jeerteen weye.
Ma jeerteen.
Fiiri marka muhiimaddu waxa weeye Fahiim hadda mutgelinaynaa yaa dhintay Isaaqa hadda markii ay jabeen oo maxaabuustoodii soo furan waayeen oo raggii dhintay u aari waayeen, Fahiimo Quuje waxa way awood bideen.
Inna lilah.
Fahiimo macnaha ma Dhulbahanta soo celin kartaa? Dhulbahante waa reer dhan oo ballaaran, 14 garaad intaasoo jifi weeye. Ma Dhulbahanta waxaa ka mas-uula Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje waa gabar Soomaaliyeed, meesha waa tegi kartaa Hargeysa, lacag waa qaadan kartaa, laakiin qadiyad Dhulbahante Fahiimo kuma socon karto walaal.
Suga, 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 war degdega.
Garaad leeyahay.
Fahiima soo qortay, Fahiima war soo qortay.
Khiyaaligan ka daaya.
Fahiima war saxaafadeed soo saartay. Waxay tiri war saxaafadeed.
Tiida.
Shaqa ka tegis iyo ka tanaasul aragti Soomaali weyn. Anigoo ah Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubnadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beesheedii ku matalayay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Waxaan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan kasoo faahfaahinayaa wixii kale. Mahadsanadiin dadkaygiiyow, guuleysta.
Ilaah kugu og.
Waa intay maanta soo qortay dee. Waa maanta intay markii
Daahirow, mar hore maanta soo qodhay, maanta soo qodhay wargarad ii kaadi.
Beero halka ma iga dhigtid. Nin wax bartay ma dhamaysatay, boqor? Ma dhamaysatay?
Anigu wax bartay ma dhamaysan.
Ah, may halka iga dhib aniga. May halka waa qaadanaysaa.
Ninkaan ka soo
Halka iga dhib. Ah, halka iga dhib. Horta niyahow, horta meesha la dhaho gobolka Sool iyo Dhulbaanti. Horta niyo runta Ilaahay waa jecele. Horta Dhulbaanta mid mid bay u baxsanaya.
Daahiro, warkaasaa kaa dambeeyey, warkaa garaadkaasaa hadlay, siida ibalaadi.
Ah, gabi xoog ballaariyo, gabi xoogna ballaari. Ah, meesha la dhaho gobol
Adiguna ma horgal baa noqotay kaate irtan waa wareer.
Nin warsangeliyaan haya moodgal nin wax bartay.
Waa waray, muxuu
Garaadkaas wuxuu yidhi, Suldaan intaan u akriyo, garaadku wuxuu yidhi ninaan talin jirin Markuu taliyo nin aan tegi jirin baa taga. Haddii la waayo wada tashi, waxaa imanaysa kala tashi. Acuudu.
Acuudu billah, cadaab weyn, naar, naar baa dhacaysa caawa.
Waaya, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib. Gabxooga ukaad mudgal marka garaad. Maadaama Dhulbahante anigu aan ka shakiyey oo aan arkay saraakiil badan oo Dhulbahantaha oo Somaliland ugu hoosanaysa, haddaan nahay beesha Warsangeli waqooyi bari, annagaa gacan bire ku qabanayna, Dhulbahantana annagaa ku ilaalinayna. Maadaama Dhulbahantu ay yihiin dad gacan fudud, ay yihiin dad, ma garanaysaa, ii sheeg, iska fudud ay yihiin, annagaa u dejinayna maskaxda. Meesha la dhaho, ma garanaysaa, gobolka Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayna, annagaa waxa weeye si sharaf iyo karaama u ilaalinayna. Laasqoray meeshii ahayd baa la dhisayaa. Dhulbaanta xaalka dejiya. Intaa yartaayee meelaha aanu idinku tumbaraacayno, qolalka yararka, magaranaysa, idinka maagayno, dee qaranka maamulka haga teginina. Waqooyi bari waa ceeb weeye. Hadda wixii ka dambeeya weeraa maamulka aamintaan. Qof dambe oo Dhulbahanto ah oo u goosanaya Somaliland oo xagga iyo Somaliland iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, galbeedka, ma garanaysaa, waqooyi, qof dambe u sii jeeda oo Dhulbahanto ah yaan la arkin. Waxaan waa TikTok, waa la kaftamaa, xanaaqinina, social media weeye. Haddii maanta reer Dhulbahanto ah ama reer kaloo Harti, reer kaloo Dhulbahanto kale ah ama reer kaloo Harti kale ah inay soo caayaan, dee waxa ha ka xanaaqinina. Maamulkana ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo ah. Fiimo Qujana hadday tagtay, dee Fiimo Quja waa gabar weeye.
Waayahay. Codka Fiimo Yuusuf Quja dhegaysano.
Gabadhuna qabiil male.
Mudgala. Mudgala.
Waraysigii sida bal waraysigii.
Ka tanaasulay inaan ka tanaasulay, cadaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaa kusoo waayey. Waxaan garoonsaday yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbinayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoo qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qabsanahay oo dadkayga u sheegaya inaan xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqoto maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ugu waqaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnimaa ogaadee kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay aan ismar qabanay inta meel aynaan iska qaban karin aynaan gaarin. Waxaan cadaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garoonsaday yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nool.
Cajiib, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dairo mayga maxay noo maris? Maxay baliikaad arkawdo?
Wargarad Wargarad waa kaa soo horeeyey kaadi. Waayahay, horta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, saddex qodob un baan kusoo koobayaa, aad u gaagaaban. Mid Dhulbahantaan leeyahay, mid Harti baan leeyahay, midna dhalinyarada Majeerteen ilaa iyo caaba ku haysaa, Isaaqa isku hortuuraysa oo ku haysaa. Fahiimo waa gabar, Fahiimo waa gabar baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay Dhulbahanto. Dhulbahanto, shalay Fahiimo Yuusuf Quje gabadhii waxay ahayd magaalada Laascaanood isugu geysay Harti oo dhan. Gabadhii waxay ahayd surwaalka jeemiska ah xirneed oo dharkii dumarka ka tagto, usha hangoolkaa wadatay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo kanfulayga ah oo soo cararo oo Hartiyeed futada usha kala dhacaysay oo lahayd ku noqo furinta oo gal dagaalka. Kalasad bay ahayd gaangiistaradoo Dhulbahante iyo Hartibo ku faano.
Markii ay Xamar fadhiisatay ee Xasan Sheekh Maxamuud shaalka saaraysay, waxay ahayd khalasad Harti ku faano. Markii ay magaalada Laascaanood Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyaradii yuutuubarada ahayd ay malabaaniga ugu karinaysay, khalasad bay ahayd Hartiya oo Hartiyoo dhan ay ku faanaan. Maanta oo ay Ciro ag fadhiisatay oo ay qarankii aaday, gabar la qabo weeye. Horta taa annaga idinka yeeli mayne. Saddexdaa jeer khalasadii ay ahayd bay maanta haddaanu Hartinahay khalasad noogu tahay, gaangistarad ah. Cid maanta annaga aanu ka yeelanaa waa gabar la qabo oo nin bay aan aaday yeeli maynay. Khalasad, khalasad dhashay oo indhaha guduudan yihiin, xidigyo badan wadataa wey. Taa waxaan leeyahay Dhulbahante. Tan labaad Harti baan leeyahay oo Hartiyo shalay